Xagee ku dambeeyey marka nimankii?
Arrintii marka waxaa la isweydiinayaa, nimankanu agag bay sahansadeen.
Haye.
Waxaa la sheegayaa 14-ka nin inay isqaybiyeen. Qaar way dagaalamayeen, qaarna waxay samaynayeen waxa la yidhaahdo inay aag banaystaan bay samaynayeen. Marka waxaa weeye warbaahinta qaarkeed waxay leeyihiin sidii Westgate Nairobi arrintii ka dhici jirto kale yaa la sameeyey.
Yaa la sameeyey. Taga nimankii.
Laakiin nimankii waxa weeyaan intooda badan 14-kii nin waa ay badbaadeen.
Ha. Sax.
Weliba xilli habeennimo ah ayay derbiga ka dhaceen, waana la ogaa oo dowladdu waxbay ka ogey.
Ha. Si fiican.
Waa qorshayaasha soo baxaya wey.
Ma la isdhihi karaa habeennimadii xalay markii Umaha Salaad uu yimid, ciidamada meesha ka qaaday, hore ciidamo kalena mataqaana uu keenay, uu gudaha gelina meesha bambaanooyin mataqaana lagu xiro, dabka la baabi'iyo, wariyaashii iyo kaamiro qof kasta watay, qofka telefoon wataba meesha laga ceyriyey.
Mhm. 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 Mhm.
Saacado yar kadibna la yidhi meesha waa soo gabagabay.
Arrintaas waa arrinta horta Bidhaanow shaki
Saakana iyaga intay hadleen ururka Al-Shabaab ay sheegeen in rag inay bad qabaan ayna soo noqdeen.
ay fiican yihiin.
Aada weyn.
Arrintaa horta waa arrin shaki weyn dhalinaysa. Jariiradaha qaarkood waxay qorayaan in ma garanaysaa Mahad Salaad lagu tuhunsan yahay in dadkan hadda meesha nimanka intay weerareen ka baxay inuu u golduleeliyey calashaan ay meesha ka baxeen.
Ha. Gacan sar leh.
Lama hayo wax caddayn ah, lama hayo, laakiin qaabka uu ninkan isticmaalay waxaa la diidanaa guriga hadda markii la burburinayay, gurigu kaamerooyin baa ku xidhan.
Lama hayo. Waa run.
Kaamerooyinkuna waa kaamerooyin yar oo iska digital ah. Inta badan waxay u badan tahay marka kaamerooyinkaasi inay wax duubaan oo aynan oo dib loo raaco aynan burburinba.
In wax duubaan. Dib loo raaca dhow.
Dee waxaan dhacaya faraha badan kaamerada dhulkay ku dhici, wixii ay duubtay dee waa la soo qaado, memarigii dib baa loo gelinaya.
Ha. Aada u weyn.
Marka arrintii hadda wariyaasha markii saaka la sii daynayey muddo 2 saac ah, ciidan special oo Mahad Salaad ka amar qaata ayaa baaritaan ku samaynayay.
Yaa la geeyey. Kow.
Marka wax allaale wixii dhulka yaalay iyo wixii dhacay iyo wixii shaki keenhayo idil yaa meesha laga qaaday, meeshaba laga ururiyey.
In la aruuriyo. Si fiican. Sax.
Kadib baa wariyaashii loo fasaxay, iyadoo weliba wariyaasha indhaha lagu hayo blufirs oo la leeyahay wixii kii foorasada wuxuu qaado lala socdo, la leeyahay kan laga qaadayo.
La socdo. Dhigkaa. Oo xataa kaamirkii la qaata laga bixinayo wixii u qaata.
Anyway, waa sidaa weeye. Anyway, waxaad moodaa arrintani waa fashil ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay dhex fadhida weeye. Dadka shacabka ahee reer Muqdishona mas'uuliyad iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka saaran mas'uuliyad baa ka saaran.
Aada u weyn.
Nimankii way tageen, waxayna sheegayaan inay la dagaalami doonaan. Iyagu dee ma dhahayaan mar labaad baan meel hebel qarxinayna, laakiin way sheegteen inay dagaalka sii wadi doonaan.
Xalay way sheegteen nimankaan geli doonaa meel kale.
Magaalada Muqdishona qaraxyo la circiiraysaa, dowladduna way ogtahay, qaraxyo hor leh oo cusub bay la circiiraysaa.
Si fiican.
Waxa weeye goobo bartilmaameed nimankan u ahna way jiraan. Marka horta dadka reer Muqdisho guud ahaanba waxaan ugu baaqaynaa in goobaha bartilmaameedka ah ee nimankan bartilmaameedsanayaan inay dadka shacabka ay ka fogaadaan, waayo hoteelle iyo goobo ay fadhiistaan ma ayna waayin.
Inay ka fogaadaan.
Arrinta horta dadka shacabkaan ugu baaqaynaa.
Muxuu ahaa ninka la yihahda Xijaar, waa taliyaha guud ee ciidanka Booliska Soomaaliyeed.
Gartay.
Waxaa uu sheegay saaka in dad badan inay dhinteen, laakiin tirada ay kooban tahay.
Mhm.
Muxuaha goobaha caafimaadka ay sheegi doonaan dhaawacyada inay fara badan yihiin, 106 qof inay soo badbaadiyeen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Markii intaas uu sheegay uu wariyaashii su'aalaha weydiiyeen, wuu diiday oo wuxuu yidhi wax su'aal ay weydiin kartaan ma lahan, wixii faahfaahin dib baan ka soo sheegaynaa.
Mhm. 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 Mhm.
Hadalkaas miyuusan tuhum kala dhalinin diidmadaas?
Bidhaanow, tuhun wuu dhalinayaa oo Xijaar waxaa la leeyahay hadda odayaasha hadda reer Muqdisho iyagoo ka hadlahaya, waxaa la yidhaahdaa baadida nin baa kula doonayo daalla kaa badan, daalla kaa badan doonaynin inaad hesho, gabay baa maray.
Kow. Daala kaa badan doonayn inaad Aada weyn.
Ujeeddadu waxaa weeye odayaasha reer Muqdisho way hadlahayeen, qaar baa xataa wasiiro horaa hadlahayay, odawaabaa hadlahayay.
Sax.
Arrintana waxaa weeyaan baadigoobka kolba baadidu meeshay kaa jirto haddaadan u doonin waa dhibaato, waad ku lumi. Odayaasha reer Muqdisho hadda waxay leeyihiin dhibaatada waxaa ka dambeeya saraakiishii hore uu ka tegey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan waa inuu nadiifiyo oo taliyo Qorqor iyo Xijaar iyo maxgaranaysaa Odawaa uu ka bilaabay leeyihiin. Dadkaas horta ma taliyo Odawaa dadkaas ma horta dadka waxaan soo abaabulay iyo dadka dhibaatada geystay horta ma aha.
Taliya Odowaa. Maaha. Sax.
Arrintuna waaba la ogaan doonaa. Madaxweyne Xasan, Soomaalida waxay ku maamaadaa saddexda dhardhaar ee dheriga haddii la kala bedelo dheriga de ma macaan, waxba ma soo kordhin. Saddexda dhardhaar oo la kala bedelo waa isla meeshii.
Waa isla meeshu.
Haddaad saddexda dhardhaar aad kala bedesho waxba ma macaananaysa dherigii.
Ha.
Haddii hadda talayaasha maba la qabsaday ee nidaamkii la haystay haddii la bedelo, amniga magaalada Muqdisho inuu sii xumaada mooyaan waxuu ka taray ma laha.
Wax u ka tari maayo. Aada weyn.
Arrinta ma doonayno inaan hadda ma garanaysa aan sii dhex gallo, laakiin fadeexad weyn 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 bay dowladdu ay dhex fadhidaa. Waxa weeyaan arrintana waa arrin ma garanaysa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ay fududaysteen, waa arrin ayna qorshe u haynin.
Sax. Aada weyn.
Aniga hadda waxaan aad uga walwalsanahay Qorshe la'aanta Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa iyo nimankanu siday u qorshaysan yihiin. Tusaale, Ruto iyo ninka la yidhaahdo waxaa tartamayay Iyo Odinga.
Odinga.
Ruto inta badan shacabka Kenyaanka wuxuu u sheegay, wuxuu lahaa waxyaabuhu ku kamangaranaya waxaa ka mid ahaa: "War anigu waxaan ahay nin diyaarsan oo jadwalkiisii Ajandihiygii waa ii diyaarsan, 5ta sane aan ku maamuli lahaa."
Ajandihiisa way diyaarsan. Aad weyn.
Laakiin odaygan loogama dambeeya hadalkaasuu lahaa. Aniga marka waxaan aaminsanahay Xamse iyo ninka la yidhahdo Madaxweyne Xasan Sheekh ajando u diyaarsan oo sidii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ku dhaqmayaan Ma jiraba.
Hadduu jirin.
Marka laga raba in dowladada la booqdo, dadkana maxaan ku dhahay, dowladana lasoo weydiisto, dadba abaarna haysa iyo ma garanaysaa waxyaabo la doonayo in lagu ma garanaysaa dhaqaale fara badan laga sameeyo. Marka laga yimaado, wax ajandaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh dowladiisu ay haysaa ma jirto.
Aad weyn. Aad weyn. Waad mahadsan tahay, Faragod. Daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii aan ku falanqeynaynay khasaarihii ka dhashay Hotel Alxayaat oo dowladda ay sheegtay inay soo gabagabaysay, inkasta oo dhawaqa daryanka risaasta laga maqlayo gudaha hotelka. Waan kusii socon doonaa barnaamijkeenan, waxaana tegi doonaa dhankaas iyo Etoobiya, iyada oon ognahay in dagaalkii TPLF iyo weliba dowladda Etoobiya uu mar kale soo laba kacleynayo. Balse intaynan ka tegin, maanta waxaa ka dhacay maamul goboleedka Jubbaland in mar kale maamulkaasi muddada loo kordhiyey, isla markaasina muddo hal sana ah loogu daray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Farogod, markaan soo dhawow, September, August aan dhahnay, 2019-kii yuu iscaleemo saaray Axmed Maxamed Islaan. Maantana baarlamaanka la fariisiiyey, mar kale sanad bay dib u dareen. Waxayna ka dhacaysaa baa la yidhi August 2024-tii. Bal ka warran muddo kororsiga haddana loo sameeyey Axmedo mar kale.
Badhano, horta waxa weeyaan nin walbaba horta maqaaxidu joog hasha ka wey.
Aad u weyn.
Weliba xilligii hadda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu meesha ka baxay, waxaad moodaa dowlad goboleedyadii inay awood ama baawarkii hore ee hadda ka hor xilligii Xasan Sheekh uu lahaan jiray inay la soo baxeen, oo nin walbaba xiniyihiisii laga yaabo hoos ama dagaalku kula jiray dowladda federaalka inuu hadda banaanka keensaday baad moodaa.
Aad u weyn.
Marka Madaxweyne Axmed Madoobe horta maqaaxiisa iska shito.
Si fiican.
Laakiin waxaa kaloo iyadana maanta jirtay oo maanta ka dhacay magaalada Kismaayo, qarax baa ku dhacay.
Qarax baa ka dhacay, sax.
Qarax baa ka dhacay. Qaraxaasi waxaa laga beegsaday taliyihii hore, ma garanaysaa, nabad sugidda inuu yahay, nabad sugidda haa.
Aad u weyn.
Ayaa lala beegsaday, cunaya nin la yidhaahdo ayaa lagu soo koobay. Kolley dhowr ciyaalaa meesha kaga dhintay, asiga iyo xaaskiisiina waa dhaawac sahlan wey, sida ay ma garanaysaa inoo sheegeen dad aan la xidhiidhnay.
Si fiican.
Arrintana marka waxay keenaysaa Axmed horta wuu xadxaadhay magaalada Kismaayo, wuu xadxaadhay, 10,000 oo wiil oo isku kalsoonna wuu haystaa.
Aad u weyn.
Haddana waxaad moodaa magaalada Muqdisho in wax fara badan oo hadda federaalkaas kasii jiray inuusan jirin.
Aad u weyn.
Waayo wuxuu ku guulaystay inuu marka koowaad uu sameeyo in uu Xamse uu geeyo, laakiin dhibaatada jirta maanta waxay tahay gobolkii, maxaan ku dhahaa, meesha la yidhaahdo.